Dadkii waxaa lagu salladay dhul iyo beero nimanyow. Waxa weeye dowladdu iyadaa mas-uul ka ah meel khaldan haddii la deegaamaynayo inay joojisaa laga doonayaa dowladda. Ma aaminsani in xisbiga mucaaradkee Waddani uu ka dambeeyo oo lug ku leeyahay.
In badan bay soo noqnoqotay colaadda gobolka Togdheer. Maxaa keenay in colaaddaas ay soo noqnoqoto waa isleedahay?
Qolana ma soo guurin dadkan, waan aqaana anugu, deegaankaana aqoon badan baanu leeyahay. Waa dad wada yaalay, qolo meel ka soo guurtay oo maanta qolo kale ku soo duushay ma jirto. Ma qabo colaaddaasi inay colaad siyaasiya tahay, ma aaminsani aan.
Siyaasi Maxamed Xaashi, waxaa jira laba beelood oo walaalaa oo ku dagaalamaya gobolka Togdheer. Xukuumaddu way tagtay, waa la heshiisiiyey, haddana colaaddii dib bay u bilaabmatay. Maadaamaad ka mid tahay siyaasiyiintii deegaanka ka soo jeeday iyo haldoorkii, fariinta aad u diraysa dadka deegaanka ee walaalaha ee colaaddu iminka dhex maraysa maxay?
Waxaan ku bogaadinayaa xisbiga mucaaradkaa ee Waddani, gaar ahaan musharaxa Cabdiraxmaan, doorkuu ka qaatay iyo raggii waayeelkii qoorweynta ahayd ee xisbigiisa la socday. Tirsiimo qof aad ab iyo isir ka wadaagtaan dhowr iyo 20 waxaa ka dhow ka meel kula yaala.
Gobollo waaweyn oo ka mid a gobollada Somaliland waxaa ka bilaabmatay kaadh qaadashadii oo ay wadaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Gobollo kale oo Somaliland ka midana way ka bilaabmi doonaan. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Mudane guddoomiye, bal fariinta aad u dirayso shacabweynaha ee ku aadan kaadh qaadashadu maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin Sahan TV. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Saaxil iyo Sanaag oo hadda ay ka socoto kaadh qaybintu, in ay muwaadiniintii isdiiwaan geliyey dhowaan ay qaataan kaadhadhkooda, ay u doontaan goobihii ay iska diiwaan geliyeen. Waxaan leeyahay maanta waxaa inala gudboon in aynu ka shaqayno in aynu kaadhadhkeennii qaadanno. Kaadhku waxa weeyaan waa hubka sharcigaa ee muwaadinka loo ogol yahay inuu ku dagaalamo. Qof aan lahayn kaadh ma helo xaq codbixineed, waxba ma dooran karo, lamana dooran karo. Waxaan sidaa darteed leeyahay fursadda ayaan la dayicin, muxuu ahaa, ha laga faa'iideysto. Guddiga doorashooyinka qaranka waan bogaadinayaa shaqadaa ay wadaan.
Siyaasi Maxamed Xaashi, waxaa jira laba beelood oo walaalaa oo ku dagaalamaya gobolka Togdheer. Xukuumaddu way tagtay, waa la heshiisiiyey, haddana colaaddii dib bay u bilaabmatay. Maadaamaad ka mid tahay siyaasiyiintii deegaanka ka soo jeeday iyo haldoorkii, fariinta aad u diraysa dadka deegaanka ee walaalaha ee colaaddu iminka dhex maraysa maxay?
Nabadgelyadu waa waxaynu ku soo caanamaalay. Waxaa waajib inagu ah inaynu xasiloonida iyo nabadgelyada aynu ka shaqayno. Waxaa waajib inagu ah inaynu amniga adkayno. Qalalaasaha halkaa ka dhacay, Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii ku dhintay inuu u naxariisto. Waan ka tacseynayaa qoysaskii iyo qaraabadii dadkii dhacdadaa ku geeriyooday. Dadka ka dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaadiyo. Dadka halkaa wada yaalla waa dad walaala ah, waa laba deegaan, waa laba beelood oo walaalaa oo isku ooda. Soomaalidu waxay tahdaa oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Dadka meel wada yaalla cid walba way iska xigaan, waa ehel, waa dhiig wadaag, waa dhaqan wadaag. Waxaa waajiba inay walaalnimadooda dhowraan. Ilaahay subxaanahu watacaalaana wuu weydiinayaa dadka raximka, raximka wuu weydiinayaa, xuquuq bay isku leeyihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalnimadiina dhowrta, nabaddiina dhowrta. Qolana ma soo guurin dadkan, waan aqaana anugu, deegaankaana aqoon badan baanu leeyahay. Waa dad wada yaalay, qolo meel ka soo guurtay oo maanta qolo kale ku soo duushay ma jirto. Waa laba reeroo meesha wada yaalay, dhulkuna ka badan dadka. Wax allo waxa weeye haddii dhul la deegaamaynayo oo dhul khaldan la deegaamaynayana, dee nidaam dowlad baa jirta oo in dowladda loo kala dacwoodaa. Waxa weeye dowladdu iyadaa mas-uul ka ah meel khaldan haddii la deegaamaynayo inay joojisaa laga doonayaa dowladda. Waxa weeye dhulkan kalena daawalba waa la wada yaalay. Waxa weeye shaydaan baa wax isku diraya dadka muslimiinta, shaydaankaa isku dira. Shaydaanka iska naaro, Ilaahayna aan ka cabsano.
Dhiigna faraha yaynaan gelin. Walaalayaal, waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalnimadiinna adkeeya oo aakhiradiinna u tudha oo ifkiinna u tudha. Oo waxaan mar labaad ku celinayaa, woor oodi ab ka dhow abtirsiimo qof aad ab iyo isir ka wadaagtaan dhowr iyo 20 waxaa ka dhow ka meel kula yaalla.
In badan bay soo noqnoqotay colaadda gobolka Togdheer. Maxaa keenay in colaaddaas ay soo noqnoqoto waa isleedahay?
Anigu runtii waxaan aaminsanahay colaaddaas waxa uun waa wax shaydaan ka shaqeeyey, waa wax dadkaa uun degaankaa wadayaale reer miyiga ah. Waxay la mid tahay colaadihii ka dhacayey Ceelafoniya wax la mid ah. Ma qabo colaaddaasi inay colaad siyaasiya tahay, ma aaminsani aan. Ma aaminsani inay xukuumadda iyo dowladdu ay shaqo ku leedahay oo ay iyadu waariday ama ay ka dambayso. Ma aaminsani in xisbiga mucaaradkee Waddani uu ka dambeeyo oo lug ku leeyahay. Waxaan ku bogaadinayaa xisbiga mucaaradkaa ee Waddani, gaar ahaan musharaxa Cabdiraxmaan, doorkuu ka qaatay iyo raggii waayeelkii qoorweynta ahayd ee xisbigiisa la socday. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha iyo wasiiradiisii tegey oo muujinaya dareen ah inay ka welwelsan yihiin. Marka anigu ma qabo in ay tahay colaad siyaasi ah, laakiin waa colaad dadka meeshaa yaalla oo dadkii waxaa lagu salladay dhul iyo beero. Nimanyow, waa kuwii Ceelafweyn ka dhacayay, kuwaasna siyaasiyiini kama dambeyn. Marka waa colaad uun muxuu ahaayey dad aragtidoodu 30-kaa kilomitar aanay dhaafsiisanayn oo reer miyiga ka tafiirmay.